Gabar feeryahanada oo Soomaaliyeed oo Ramlo la yidhaahdo oo magaalada Muqdisho soo degtay, dalkeeda u soo xiistay, oo wuxuu gudbiyey riboorkeeda. Gabar Ramlo la yidhaahdo Maraykan ka timidaa timid camal. Maxaa ka galay? Macnaha amni darro inuu dalkan ka dhiga bisle waayo, inuu dadkan Soomaaliyeed oo farxadda ku jiro iska nashaada uu laayo le waa. Mudane guddoomiye, ninkaani waa halis, mudane guddoomiye. Cabdisalaan ay leeyihiin meel walba uu tagana wuxuu ka dirayay location, wuxuu ka dirayay GPR location uu ka dirayay, si halkaasi ee argixisada uula beegsato qaraxyo ay uga beegsato. Eedeysanahani wuxuu halis ku yahay, mudane guddoomiye, shacabka Soomaaliyeed ee nabadda iyo barwaaqada iyo bashbashta isaga jirto, ee ay dhikaaro aqoonsi ay dalka dibaddiisa xataa uga anfacayo meele ay ka qaadanayo. Eedeysanaha wuxuu qorsheynayay inuu qaraxyo ka geystaba. Mudane guddoomiye, eedeysanahani muxuu kaloo gudbiyey? Wuxuu kaloo gudbiyey saraakiil guryo ay degan yihiin magacyadooda, nambaradooda, xitaa dariskiisa ka mid ah Leylo, guriga dariska la sarkaalka deganaa uu gudbiyey. Eedeysanahani waa eedeysana halis ah, mudane guddoomiye. Eedeysanahani hadda shabakadan lasoo wada qabtay oo dhan isagaa sabab u ah. Cabdullaahi in lasoo qabta asaa sabab u ah, oo sheegay ninkaan isku meelaan joogi jirnuu yidhi. Calmiskaad waxaa iskala soo dagaalami jirnay Puntland, iskala soo dagaalanay, xabsi isla soo galnay, ha la soo qabto. Kaas asaa sheegay, asaa soo qabtay, isku guriga degan yihiin. Labadan kale asaa sheegay, asaa soo qabtay. Maantana maxkamadda marka hore soo istaagay wuxuu yidhi ani ahaa shib, waaba aamusiib. Mudane guddoomiye, hore uga taxadarnay. 28-ka bisha koowaad annaga garsoorka hor keennay, waxaana ka qornay qiraal maxkamadeed oo saddex beej dhan, saddex beej wuxuu ku faahfaahiyey asal Shabaab min bidaaya ilaa nihaaya. Eedeysanahani, mudane guddoomiye, dagaalana wuu ka soo qayb galay intii xargixisada ahaa, inta magaalada Muqdisho uu joogana inta xog oo gudbiyey labaatameeyo koray u dhaafayaan oo argixisada Al-Shabaab uu u gudbiyey. Qaraxyo uu qorsheeyey, dilal qorshaysan oo qorsheeyey, wuxuu kaloo qorsheeyey in tashkiilin uu qorsheeyey checkpointiyada magaalada Muqdisho ee argixisada ay soo geli waayaan. Waxaa jirto checkpointiyada eeyaa lagu soo kordhiyey. Eedeysanahani waa baxyey, wuu tegey, eeyihii sawirro ka soo qaadqaadaya, argixisada u diraya. Wuxuu leeyahay meel heblaayo halis waa eeyaa joogaan, meel heblaayo halis waa eeyaa joogaan. Meesha ay eeyo joogin wuu sheegaya, argixisada uda gudbiyey. Mudane guddoomiye, shaqooyinka argixisada aysan u dirin oo iskiisa u qabsan maxaa ka mid ah mataqaanaa? Gabar feeryahanada oo Soomaaliyeed oo Ramlo la yidhaahdo oo magaalada Muqdisho soo degtay, dalkeeda u soo xiistay, oo wuxuu gudbiyey riboorkeeda. Gabar Ramlo la yidhaahdo Maraykan ka timidaa timid camal. Maxaa ka galay? Macnaha amni darro inuu dalkan ka dhiga bisle waayo, inuu dadkan Soomaaliyeed oo farxadda ku jiro iska nashaada uu laayo le waa. Mudane guddoomiye, ninkaani waa halis, mudane guddoomiye, Cabdisalaan ay leeyihiin.
Ninkani waa halis, mudane guddoomiye, ee Cabsalaan ay leeyihiin ee ummadda ha laga qabto. Taliya Shuute, Ilaahay subxaana wa tacaala horta cimrigiisa ha raajiyo. Taliya Shuute, maanta dowladnimada Soomaaliya waxay ka dhismi la'dahay oo ka yani waxaa weeye haqabtirmi la'dahay dhanka kuwa caloosha kukuusan odayaasha ah ee Ilaahay subxana wa tacaala cimriga ha usoo gaabiye ee maanta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarenimada lagu sheegayo. Kuwaas unbaa dowladnimada ay ka dhismi la'dahay, ma ahane dhalinyarada wixii ilaa iyo 40 jir inta laga gaaraya oo Taliya Shuute hadda uu ku jiro, horto waa dad dalka iyo diinta iyo dadkaba inay difaacaan waxaa u taagan wey. Laakiin waxaa maanta ka sarreeya kuwa iyaga ah ee maxkamadooyinka fadhiyaan ee weliba sidaa aragtay cadaaladda ummadda yani waxaa weeye oga dhex yani waxaa weye fidinayo. Waxaa ka sarreeya kuwa caado qaatayaal ah, odayaal ah. Maalin dhaweytaa wareysi waxaan dhagaystay wiil yar oo su-aal la weydiiyey oo ree aan u malay kolley reer Muqdisho inuu yahay, oo la yidhi: "Maanta dalka Soomaaliyeed haddii madaxweyne lagaaga dhigay, maxaa samayn lahayd?" Wax kale kumuu jawaab. Wuxuu yidhi: "Wixii 60 ka koreeya kurkan ka wada jari lahaa. Odayaasha 60 wixii ka koreeya kurkan ka wada jari lahaa. Haddii kale waxaan dhihi lahaa dalka ii dhaafa, ha iga soo gelin dalka." Sababtu waa maxay? Dalka maanta waxa rogaybo waa dadka oday dhaqameedyada lagu sheegayo, waa dadka Ilaahay ha cadaabo, adduunka ku cadaabee, maanta calooshood u shaqaystayaasha ah oo weliba ay ku jiraan kuwa maanta kuraasta ku fadhiyaan. Ninkaa hadda Taliya Shuute ah, bal fiiri, shaksiga lasoo maxkamadeynayo waa shaksi khalkhal amniyeed magaalada Muqdisho ka abuurayo, waa shaksi yani jaajuusnimo u joogay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waa weyn tahay, waa magaalo cid walba ay ku nooshahay. Muqdisho waa caasimadda keliya ee maanta aysan jirin magaalo xitaa ku soo dhowaata xagga dakhli dhaqaale ahaan markii la dhaho, xagga.
yacni amni ahaan markii la dhaho, xagga markii la yidhaahdo maanta yacni magaalo aad ku naaloon kartid oo ku noolaan kartid, adigoo weliba cidna aadan oga baqayn in maanta ay kusoo weerartaa. Gootu maanta Hargeysa tag, waxaa tagtaa Jubbaland tag, Kismaayo tag, Garowe tag oo Puntland, waxaa tagtaa meelo badanoo waxaa weeye Guriceel, ayada Hirshabeelle taha waa sheegin iskaba dhaafe. Meelaha maanta la yidhaahdo waa caasimadda labaad iyo caasimadda saddexaad la yidhaahdo ee magaalada Muqdisho soo raacaan, maanta tag wakaasa soo fiiri. Waxaad arkaysaa in qabiil lagugu soo dhaweynaya, qabiilna lagugu nacay, qabiilna lagu yani waxaa weye lagugu dulliyeynayo, qabiilna macnaha waxaa weeye maanta lagugu afaara qabiilanayo. Weliba haddaa maxkamad tagta xitaa qabiil yani muxuu ahaye kiisaskaada qaar aanan loo aqbalin oo xitaa lagaaga furin. Laakiin magaalada Muqdisho waa meel cadaalad taalo, waa meel ummaddii loo kala yani waxaa weeye saarayo bur iyo biyo, lagu leeyahay adiga dambi ma gashay, haa, ciddaa tagto waxba nagama, ciddaa tahay waxba nagama gelin, tiirka ha la geeyo. Wiilkaas horta fal fiican muusan samaynin, wuxuu samaynayaa khaainnimo iyo jaajuusnimo oo diinta halkay dhigta aan wada ognahay. Jaajuuska lagu sheegay wuxuu ka daran yahay cadowga aad arkayso dagaalka kugula jiro. Qofka jaajuuska ah ee weliba xogaha qaar iyo meelo qaar waxba intuu soo istaago waxyaala qaar kaa faafinayo, wuxuu ka daran yahay midka intuu qoriga mise seefta isku qaadataan oo la dagaalaysid, kaasuu kaaga daran yahay. Maanta waxaan aragnaa in magaalada Muqdisho sida hore, waddadii hore iyo waxaa weye qaxarkii, dhibaatadii iyo muxuu ahaaye dilka tirabeelka ah iyo qaraxa tirabeelka ah iyo meelaha qaar yani waxaa weye aan amni darada xitaa qaarkeed aan la tegi jirin, in maanta magaalada Muqdisho lagu naaloonayo nabad iyo neecaw, in macnaha waxaa laga dareemayo saansaan. Ma maqli jirto roobeed baa la dareemayaa, saansaan hadda nabadeed baa hadda magaalada Muqdisho laga dareemayaa. Taasna Ilaahay subxana wa tacaala kasokow waxaa sabab u ah maxkamadaha maanta sida cadaaladda u shaqaynayeen. Inkastoo maxkamadda shacabka ee gobolka Banaadir guddoomiyaasheeda aysan u shaqaynaynin tan Shuute sida u shaqaynayso. Shuute waa ninka keliya maanta ummadda intuu soo dhex istaagay, weliba iyadoo xitaa maanta ay saan ka sii liidato, yani dadka xukun ku riday, weliba geenayay tiirka ku lahaa tiirka hala geeya hala toogto. Maantoo ka waran marka ay dowladdii ay yani xoogaysatay, inkastoo caadaqaatinimo iyo caadaqaatayaal waxaa weeye ay dowladda dhexdeeda ka jiraan, hogaamiyaal aynoo yihiin, laakiin maanta Taliya Shuute booskii ummadda Soomaaliyeed ugu muhiimsanaa ayuu maanta qabtay kana soo baxay. Ninkaas isku dayay gabadha miskiinta ah ee waxaa weeye Ramla Cali inuu maanta waxaa weye magaalada Muqdisho si uu khalkhal amniyeed uga dhex abuuro inuu toogto isku dayay. Horta ninkaas fal fiican muusan samaynin, laakiin falkuu sameeyey wax iga yaabiyaa waxay tahay, xildhibaan waa aragnay maanta nimankaa yararka inta soo dirsan la ha la soo dilo. Waan aragnay qof yani waxaa weriye ah oo la dhahay ha la soo dilo. Waan aragnay qof yani waxaa weeye maanta dowladda asagoo taageerayo, mise culamo ha noqdee, dowladda taageerayo, yani waxaa weeye u yani jeerjeero la dilayo waan aragnay. Laakiin gabar feeryahanada oo weligeed siyaasad aanan ka hadlin, weligeed wax yani maanta Soomaaliya iyo waxa maanta ka jira iyo waxaa weye nimankaa yaryarka aanan ka hadlin, in la yidhaahdo kacoo soo dil qofka isaga, kolley ani waxaan u arkaa inuu qof baahan u ahaa, qof aana garanaynin xitaa meeshuu ka socday iyo wuxuu qabanaya xitaa aana garanayn u ahaa ninka isaga. Horto Ilaahay subxaanahu watacaala ha raajiyo Shuute iyo weliba dhammaan maxkamadaha dalka maanta ka jiro. Maanta dalkii shalay meeshuu joogo ma joogo sida saxda markii laga hadlayo. Dadka qaar waa arkaysaa iska leh magaalada Muqdisho amni kama jiro. Uu ugu horeeyo Saciid Cabdullaahi Deni, Saciid Daama Weyne uu ugu horreeya, arkaysaa oo leh magaalada Muqdisho amni kama jiro. Muqdisho say shalay ahayd maanta ma aha. Muqdishadii markuu shalay Farmaajo joogay maanta isku fiiri. Farmaajo shalay markuu joogay yacni qaraxyada dhacayo tirbeel bay ahayd. Waxaa arkaysaa in dalka magaalada Muqdisho yacni saacad saacad qarax uga dhacay, isbitaallada intay buux dhaafiyeen, dalka dibaddiisa xitaa loola cararaya, dadka qaar looga raadinaya caafimaad. Marka Muqdishadii shalay markuu joogo Shariif uu ka ahaa hogaamiye kooxeedka, maanta inaysan joogin cid walba way aragtaa. Ilahi subxana wa tacaala hanoo dhaafo, hana u gargaaro ummadda kuwa maanta cadaaladda dhexdooda ka fidinayso. Muuqaalkan kusoo meeraya intaa midka xukumi doono muuqaalka waa la gaarsiiya.